Imagine, ka fikir waalidka ood la nooshahay, ood u baahan tahay, oo ku dayacay, ood ku rafaaday gurigoodii ood dhex degan tahay, aad ku rafaaday, aad sidiina ku dhimatay. Qisada maanta ee qalbi jabka ah waxaa ku dhacday gabar la dhaho Lacey, oo sheekadan waxay ka dhacday Maraykanka. Kusoo dhawaada channelka iyo case-kan la yaabka leh ee qalbi jabka ah. Reerkani waa reer, ma aragta, xaafado fiican oo qurux badan bay iska degan yihiin. Waa dad, ma aragta, iska ladan oona aada u xumeyn dhaqaala hadee la dhaho. Waa dad communitygooda ku dhex jiro oo ma aha dadka goonida isku xirxiro. Waa dad, ma aragtay, hadday communityga ka dhacdo event oo kale dhex taagan, la tagayaan meel allaala communityga meesha laga rabo. Ma aha dad, maxaa la dhihi jiray, keligeed gooni goosato ahoo meel iska joog. Waa dad community ku dhex jira. Gabadhan waalidiinteeda, gabadhii adi iskuul bay bilowday. Iskuulkiisi ugu jirtay, iskuulkii way ku yara rafaaday. Waxaa la bilaabay ciyaalkii ee iskuulka la dhiganaysay baa waxay ku noqdeen dad aada u xunxun oo maanta dhan caayayaan, la dagaalamayaan, rifayaan gabadhii yarayd. Gabadhu waa autism bay qabtaa. Markii la baaray waxaa la ogaaday inay autism qabto. Iskuulkii markii aada loogu kadeeday oo bullyingkii uu batay, ma aragta, xaqdaradii iyo ilmihii waxay ku sameynayeen, waalidiintii waxay sameeyeen gabadha iskuulkii way ka saareen. Waxay dhaheen, "Annagaa guriga ku bareyno, home school wax la dhahaan sameyneynaa. Casharada iskuulka looga baahan yahay oo dhan annagaa gabadhaan guriga ku baranayno." Gabadhii iskuulkii sidii bay oga saareen. Haba ka saaraan iskuulka, ma xumo oo, ma aragtay, hadduu ilmihii lagu dhibay iskuulka waxbarashadiisa ama waa laga bedelaa ama guriga ku waxaysa. Adigu way fiicneyd go-aankay gaareen, laakiin dadkii dariska ahaa, ilmihii iskuulka la aadaysay, communityga dhexdeeda xitaa dadka ay arkaan. Adigu gabadha markaasa ugu dambeysay dad. Gabadhii banaan ay iskuuli wixii aada iska dhaafay, wax dambe indha saara markaasa ugu dambeysay. Gurigii ay ku haystaan gabadhii. Dee dadku waxay isleeyihiin un gabadhan guriga waxaa lagu baraya. Maanta adi hadee lagu dhaho cunugan gurigan wax ku baranayna sababtoo iskuulkii baa lagu dhibay, waxaad leedahay waa waalidiin, maasha Allah, ilmahoodii ka fikirayaan, waa dad, ma aragtay, safetyga ilmahooda ka fikiraya, waxaa sababtaasi oga saareen. Laakiin this was the opposite. Gabadhii sheekadani way duwaneyd. Gabadhii markay ka saareen iskuulkii, guriga ma kasoo baxdo. Gabadhan autism bay qabtaa already. Waxay marka waxaa ku dhacay, maadaama gurigii aan laga saarin, ayadii dhan waxaa lagu rida isolation, wax dadkii laga dhex kaxeeyey, gurigii unbaa lagu xiray, gurigii kama soo bixi karto. Anxiety wax la dhahaa ku bilaamada oo cabsi ah oo, ma aragta, welwela. Banaanka uma bixi karto sababtoo ah ilan gabadha gurigii unbaa lagu hayaa. Intaasoo sano guriga meena ka bixin, gurigii unbaa lagu hayaa. Waxaa kasii daran, guriga ha lagu hayee, gabadhani dhakhtar lama geeyo oo dariska iyo dadka dhan ma arkaan gabadhan oo dhakhtar la geynayo. Holidays markay jirto, iidahoo kale ama iidahooda ha ahaato ama wax markuu jiro, gabadhani ma soo baxdo. Gurigaas unbay ku dhex jirtaa un. Sanado markay sidii gabadhii ku jirtay, dhowr iyo 20 iyo waxaas markay gaadhay, waxaa dhacay adiga one day waalidiintiibaa waxay soo waceen 911, ay leeyihiin gabadheeni, ma aragtay, ma neefta kama soo baxayso, she's not responding. So way imaadeen. Markay imaadeen, mucjisadii adduunka ugu weeda, way yaabeen horta guriga gabadha lagu hayo suu iskugu qasan yahay iyo suu u egyahay. Naxdin baa ku dhacday dadkii nimankii ambulancekii naagihii ka shaqaynayay markay soo galeen gabadhii. Markay arkeenna gabadhii kursi bay saa u fadhidaa. Gabadha haddaa aragtiin, bay dhaheen, lafa lafa intay dhaaftay. Ruux wax la siin jiray, wax cunto ah ma aha. Adu waa ruux iska noolaa. Kursi bay saa u fadhidaa. Kursigaas bay lafa lafa ayadoo ah taalay. Waa la qaaday adiga, gabadhii dhimashadeedii baa la baaray. Waxaa lagu bilaabay autopsy investigation. Wixii markii la bilaabay, Waxay dhaheen gabadhan waxay u dhimatay cuduro yaryar oo badan oo hayay oo dhakhtar la-aan ah, dhakhtar la geynin, xanuun bay u dhimatay, dawo lama siinin. Waa ruux autism qabo oo ma aragta ruux naftiisa u dagaalami kara ma aha oo keligiis intuu baxa wax soo autismkaaba kala daranay, severe buu ahaa keeda, oo ma aragtay oo dawo soo qaadan karo. Ruux wuxuu ahaa waalidka u baahan, waalidkiina wuu joogaa isagoo xoog weyn oo adduunkiisaas yaacaya, ma aha waalid ayakana buka ma aha. Case-kii markay ogaadeen public-kii, dadkii dariskii, dadkii community-gii iyo markay ogaadeen waxay dhacay, waxay dhahaan saansi ma aha, waa in ma aragtay dadkan in la si fiican loo baara weeye case-kan oo runtii la ogaada waxay gabadhan ku sameyn jireen. Marka dhimashadu waa xaq, laakiin dhimashada kala daran oo ma aragtay dadkani waxay u dagaalamayaan, waxay leeyihiin dhimashadu waa xaq, gabadhan hadday dhimatay marka horeba ruux kasta waqtigiisu dhimanayaa, laakiin ayaan darada iise waalidkeed gabadhan u galeen baa laga ooyayaa. Investigation-kii markuu bilaamada oo gurigii la galay oo la baaray, waxaa la ogaaday gabadhan hal kursi in lagu hayn jiray oo kursigaa un ay fadhin jirtay, oon cunto la siin jirin, oon dawo ayna qaadanaynin, oo halkaas kursi un ay ku urtay ee ku rafaaday baa la ogaaday. Waalidiintii lawyer bay qabsadeen. Markay lawyer qabsadeen waxay dhaheen gabadhan ruux maskaxiyan buka ahayd, annagana mayna dhegeysanin. Marka waxay leeyihiin lawyer-adii kale ayaga kasoo horjeedeenna, annagana mayna dhegeysanin aqli ma aha, ruuxan ruux buka weeye, idinka baa waalidkeed ah, idinkaa hayay, haddiina hayn karin oo ma aragta gabadhan nigu ahayd inaad haysaan too much, you couldn't handle it, waxay ahayd inaad dowladda u sheegtaan, meelaha dadka lagu hayaa la geyn lahaa oo howsha idinka hayseen howl ka fiican baa lagu hayn lahaa gabadhan. Marka waxaa la sameeyey waalidiintii markii lasii baaray oo dhakhtar gabadhan la geynin oo wax allaale adi bili-aadan curyaana, bili-aadan u baahan caawimaad wixii lagu sameynayey u baahnaa, wuxuu u baahnaa bili-aadanka mayna ku sameynin gabadhooda. Case-kii waxaa badisay dowladdii adiga, waa la xiray hooyadii iyo aabihii labadoodaba. Qisadan qalbi jabka oo kale waxaad ka baranaysaa ama waxay ku tusaysaa ruuxu hadduuna iimaan lahayn. Horta alxamdulilah Ilahay inuu naga dhigay dad muslima oo iimaan laho ka fikirayo ee ma aragtay subxaan Allah ilmaha dhashay iska dhaafay bili aadan kale aadan saa u geli karin naxariis. Ruuxa haddaad u naxariisto inuu adiguna Ilaahay ku naxariisanayo oo dembi kaa raacayo, dad fahansan inaan nahay, alxamdulilah Ilaahayga muslim naga dhigay. Laakiin waxaa weeye dadkani gaalada ah ayaga xitaa sharciyaashan badan waxay usoo degayaan waxaa weeyaan qaarkood, de kulligood ma aha, laakiin qaarkood naxariis dhan ma laha. Hadda hooyada iyo aabbahan fiirise u galeen gabadhaas yar ee ayaka dhaleen. Ilmaha ama ilmo ma aragtay disability ah leh ama wuxuu doonaba ha ahaato, wax markuu dhib kugu noqdo caawimaad weydiiso dadka kugu dhow, ama familkaaga ha ahaado ama saaxiibada ha ahaado. Weligaa ha ka xishoona inaa caawimaad weydiisid markaad overwhelmed noqotay, shaqada kaa badato, howsha ku wareeriso, oo sababtoo ah adiga xitaa waalid markaa tahay, bili aadan baa tahay, waxaad u baahan tahay break. Marka qisadaas qalbi jabka ah maanta, wallaahi bilaahi, waa aad iyo aad baad umahadsantihiin inaad dhegeysateen. Channel-ka waxaad samaysaan like ii dhahaa, share dhahaa. Sheekooyin badan hadduu Ilaah yiraahda asagana waan soo gelin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.